Xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xuseen Kaahin Xaydi, sidoo kaleeto wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal dardargelin howlaha shaqo ee xisbiga iyo sidoo kaleeto xadhigka jarka xafiisyo cusub oo xisbiga ku leeyahay ku tageen deegaanada Balihiile, Labiguun, Sanyare, Waraabeeye, Harada, Xuseen Xamar, Bilcile, Yacbiyabo, Cali Ciise iyo sidoo kaleeto degmada Duruuqsi. Waxaanay wafdidu soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen dadka kala duwan ee shacabkaasi ku nool deegaanadaasi. Dadweynaha deegaanadani wafdidani booqatay ayaa waxay ka warameen taageerada ay hayaan xisbiga Wadani, waxaanay sidoo kaleeto soo dhaweeyeen xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga Wadani.
Magaalada aan joogno waa magaalada Xuseen Xamar oo ka tirsan gobolka Togdheer, tuulooyinka ka tirsan tuulooyinka waaweyn ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaanu maanta ka furnay, haddaan nahay mas'uuliyiinta xisbiga Wadani, annagoo laba shaqo isugu jira, shaqo kormeer ah iyo shaqo xafiisyo furida, inaan maanta degmada magaaladan ka furro laba xafiis oo waaweyn oo xisbiga Wadani uu yeelan doono. Marka waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum.
Aanu nahay magaalada Xamar, waxaanu taageersannahay oo aanu soo dhaweynaynaa xusbiga Wadani dhammaan. Haddii aanu magaaladan nahay dadweynaha degan, waxaanu saaka aanu soo dhaweynay aanu siya uga furay xusbiga Wadani.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani magaalada Xuseen Xamar, haddaanu odayaasha nahay iyo dadkii dadweynaha shicibka ahaa deganaa.
Haddaannu nahay deegaankan ballaadhan ee Bilcile, waxaannu nahay Waddani. Wafdida ballaadhan ee Xuseen Kaahin hogaaminaya noo timi.
Dadka halkan tubani waa reer Cali Ciise. Cali Ciisena waxaa lagu xantaa waxay u xidhan yihiin xisbiga Kulmiye. Indhihiinna wax ku aragtaan, indhihiinna ayaa wax ku aragtaan. Waxa weeye waxaana idinkaa laydinka doonaya, waxna annaga laga doonaya, wixii annagana laga doonayo waana laga helaya. Waxaan ku talagalnaa Waddani cid aan hayna naasin, rag iyo dumar.
Halkan waxaa degan dad ay xoolihii ka dhammaadeen oo u dhashay deegaankan gobolka Togdheer, Duruqsi agagaarihiisa. Dadkaasi waa dad xoolihii ka dhammaadeen, waxay u baahanaayeen gacan qabasho in la gacan qabto oo xukuumadda jirta ee maanta ay ummaddu u xil saartay ama ay u dooratay in ay ku dadaasho sidii ay gacanta u siin lahayd dadka ama xoolo ugu iibin lahayd, iyadoo lacag laga guray adduunyada ama Somaliland laga ururiyey ay jirto oo ay ku jirto khasnadaha dowladda. Malaa ololay doonaysaa inay ku gashee. Runtii wax aad iyo aad looga calool xumaado ayaan ku arkay 700 oo qoys dad gaadhaya oo degan degmadan Duruqsi. Waxaan baaq dheer, mid hoose, mid gaara iyo mid guudba ugu baaqaya mas'uuliyiinta Somaliland oo dhan marka la isku daro, ama xukuumadda iyo shicibba ee wax bixiya iyo ciddii kale wax tari kartaba, inay dadkaasi dhawaaqa iyagaa ka soo jawaabaan, si degdega ay uga soo jawaabaan oo degmadaa lagu soo gaaro dadka tirada.
Odayaasha inoo yimid aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu ay u mahadsan yihiin, aad iyo aadna waynu ugu faraxsannahay. Waxa weeye intaa halkaasaan kaga gudbayaa. Ujeeddadoodii iyo hadafkii ay xambaarsanaayeen way inoo sheegeen odayaashu, waananu ka qaadanay, waana loogu toogahayay oo meesha ayaa lagu sugayey. Dadku halkan imika jooga ee isugu yimid waa dad aad u fara badan, wax dabadda taagan iyo wax gudaha ku jiraba. Waa asxaabtii xusbiga, dadka halkan ku cadilan ee reer Somaliland ee dhibaatada badani ku haysato ee tiradooda kunka iyo jarjarka ay tahay. Waddanka dee xukuumad baa ka dhisan, xukuumaddaa waddanka ka dhisan ummadda iyadaa ka mas-uula ilaa dee xafiiska loo dhaariyo madaxweyne kale. Xukuumaddu halkaa dhaliil baanu uga soo jeedinaynaa. Wax hore annagu iminka hore dib ugu socon mayno. Dadkaasi iminka 4 bilood iyo jarjar bay joogeen, wax allaale iyo wax loo keenay ma jiraan.
Oona kusii sabooteennaa, ka dambena waa kusoo dhaweynaynaa cusub insha Allah. Waxaan kaloo mahadnaqnaa dadweynaha harada ee sida fiican u yimi xisbigoodan Wadani ee yimi usoo booqday ee isugu yimi fagaarahana, aad iyo aad baan ugu taaniidinaynaa iyaga. Waxaa xisbigu noo qabtay ama guddoomiyihii hore uu furay guryo, laba guryo ayuu furay, agabkoodiina waa la keenay.
Aad iyo aad baanu u taageersannahay xusbiga Wadani haddaanu nahay harada Gobotaxil ee ka tirsan gobolka Togdheer, haween iyo caruur iyo dadweyne iyo.
Geesta kaleeto xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, iyo sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga ayaa halkaasi kala hadlay shacabka.
Socodkayagu wuxuu ahaa laba nooc ayuu ahaa aan u soconay. Mid wuxuu ahaa xaalad kormeer ah, degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaada inaanu kormeer ku soo samayno, meelaha uu xisbigu dee xafiisyadiisu ay ka furan yihiin inaanu soo kormeerno. Maadaama aan ahaan jiray guddoomiyaha gobolka Togdheer, iminkana lai bedelay ama aan noqday xogaye ku-xigeenka arrimaha gudaha, waxaa waajib igu noqotay inaan soo kormeero si aan xilkii u wada wareejiyo dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada, isla marhaantaana wixii aanay xafiisya ka furnayn ee qabyada ahaa inaan maanta soo dhammaystiro oo.
Annagu waxaan la socnaa wafdigan guddoomiyihii hore ee xusbiga gobolka, xusbiga Wadani ee gobolka, oo ah iminka xoghayaha arrimaha gudaha Xilkii isagu u wareejiyey, guddoomiye cusub buu ku wareejiyey, isagoo ku wareejiyey haddana weli hawshiisii ayuu sii wataa oo ah inuu kormeero guryihii hore u furnaa xusbiga ee uu ka shaqayn jiray iyo guryo dambe cusub uu ku kordhiyo. Waa waxa weeyaan waxyaabo farxad leh weeyaan, xusbiga astaantiisa weeye.
Sida quruxda badan ee sharafta leh ee aad noo soo dhoweyseen, annagoo ah wafdidii ka timi Burco, guddoomiyihii hore Xuseen Kaahin iyo annagoo ah xubnihii gobolka ee guddidii gobolka Togdheer iyo xubno kale oo iyaguna guddoomiyihii uu nala socday Cabdilaahi Muuse ee gobol degmada tuulada Yucbyabo. Waxaanu leenahay sida fiican aad noo soo dhoweyseen ee aa u diyaargarowdeen ee aa ugu rigaysan tihiin, aad iyo aad baanu idinka mahad celinayna.
Waa Khaalid Bakeyle, fogaano ragga xorta Star TV.